Gudoomiyaha deegaanka Janaale oo la kulmay guud ahaan bahda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta, umulisooyinka iyo gudoomiye waaxeedyada, ayaa waxaa kulanka looga hadlayay in bulshada lagu wacyigeliyo inay si joogto ah u tagaan xarumaha caafimaadka, gaar ahaan haweenka uurka leh iyo kuwa umulaya, kadib markii hooyooyin deegaanka degnaa ay u geeriyoodeen dhiigbax xilliga dhalmada umul raaca. Hooyooyinka geeriyooday ayaa la sheegay in gurigooda ku umuleen iyadoo aan helin gargaar caafimaad oo degdeg ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, gudoomiyaha Janaale, oo si adag uga hadlay dhacdooyinka naxdinta leh, ayaa xusay in loo baahan yahay feejignaan oo ay si fudud ku bixin naf muhiim ah sabab la xiriirta daryeel la'aan adeeg caafimaad, iyadoo deegaanku ku yaalaan goobaha gurmadka degdega ah. Si gaar ah ayuu u faray dhakhaatiirta, umulisooyinka, gudoomiye waaxeedyada inay qaataan doorkooda oo ay bulshadu ku wacyigeliyaan inay tagaan xarumaha caafimaadka, gaar ahaan MCH-ka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii maanta aan ka wada hadalnay bahda caafimaadka deegaanka Janaale iyo umulisooyinka dhaqameedka ahaa. Runtii ayaantan waxaa nagu soo batay kiis la xiriiro inay Janaale kusoo bataan in maamooyin ay umul raacaan ama fool raacaan. Sidoo kale Ilaah u naxariisto Cali Maxamed Eelaay oo 9kii bishii ku fool raacday deegaanka Janaale iyo Fayo Matkuus ayadana 12ka bishaan ku fool raacday. Aan ka wada hadlaynay xaaladaha soo kordhay ama xaaladaha soo naqnaqday, wixii keenay inay mar walbo maamooyin ama gabdho oo foolanaya ay umul raacaan. Runtii wax badanaan ka wada hadalnay anaga iyo umulisooyinka iyo bahda caafimaadkaba. Runtii waxaan isku afgaranay gabdhaha markay fool yihiin in laga cabiro calaamadaha sida dhiig, HB-ga, blood pressure-ka iyo sokorta, waxyaabihii la halmaala in laga cabiro. Kadib ayadoo qofka laga cabirin intaas inaysan macnaha shaqa loo qaban karin. Waa ka wada hadalnay runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in gabadhii foolanayso inay ku foolato ay ku dhasho MCH-ka Janaale ka furan. Waalidiinta dadka qaba gabdhaha nimankoodii waxaan leeyahay gabadhii ku fool raacdo guri oo MCH-ka aan la keenin, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya waalidka ama ninka qaadanaya. Ma u dul qaadan karno maalin walbo in hooyo ay fool raacdo cunugeedu uu ka raaco taxadir la'aan, ayadoo lala soconin xaaladeeda caafimaad, ayadoo lala soconin calaamadaha vital signs lala soconin, in guri lagu haysto oo guriga markay kusoo rafaado kusoo rafaado kusoo rafaado kadib ay umal raacdo. Runtii dhibaatay nagu tahay, ma u dul qaadan karno. MCH aa keennay oo lacag la'aan ah oo free ah daawada iyo wax walba. Haddii in case delivery ay u baahan tahay xataa lasii qaado meel kale la geeyo, ay kharashka ay bixinayaan tiimka MCH ka ay bixinayaan, intaas dhana diyaar la. Dadka inta badan maku buraarugsana in uu ka wanaagsan yahay in guri lagu dhalo inay ka wanaagsan tahay in MCH lagu dhalo. Runtii ma u dulqaadaheeno, waana u sheegaynaa bulshada meel walba joogaan MCH-ka furan islaantii ku macnaha ku dhali weyso ama imaan weyso oo guri ku fool raacdo, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya waalidka qaadanaya iyo ninkii ka madax adeego, ama ninkeeda ha noqdo ama walaalaheeda ha noqdaan. MCH hala keeno, halala socdo xaaladeeda min bidaaya ila nihaaya, halala socdo si loo badbaadiyo. Badbaadi Ilaahay iskale, si loo badbaadiyo Ilaahay wuxuu leeyahay hala dadaalo. Dadaalka Ilaahay una faray inaan muujino aa muhiim ah. Sidoo kale geeriyootay maamadeeni Maama Xaliim Maxamuud Gandac, ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale ayadoo xanuun ay ku dhimatay, isbitaal ay ku dhimatay, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynayaa maamadeeni Xaliim Maxamuud Gandac. Runtii intaas uu kulankeeni ahaa, wayna ballan qaadeen farmashiyaasha. Marka farmashiyadii uusan yaalin baalka lagu cabirayo HB-ga, baalka lagu cabirayo sokorta, blood pressure-ka iyo cholesterolka, Intaasba farmashiyadii uusan yaalin, farmashiyaas waa xireynaa, waa xireynaa, waa xireynaa. Qofka bini'aadamka markuu imaado waa inuu xaalay, markuu ku imaado qofka xanuunsan, kaniina hor ha ka siinin, xaalada uu kuu sheeg ka cabir, kadib wuxuu rabo macnaha markaas sii. Marka nin sokor qabo haddii aad kaniin macnaha sokorta kicina haddii aad siisto, xaalad halis ku galaa. Marka mana u dulqaadanayno, waana mahadsantihiin.
Baxa dhalmada kadib umul raaca waa sababta ugu badan ee ay haweenka Soomaaliyeed ugu dhintaan xilliga dhalmada, waxaana inta badan keena iyadoo aan lagu wacyigelin haweenka inay tagaan xarumaha caafimaadka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.